Sharafta leh, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, martida lasoo casuumay maanta, ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, laga soo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle sanadkii 2016-ka Novembar 9-keedii. Waxaan idinku matali jiray, waxaan idinku matali jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadii 4-tii sano lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa mar anigoo ah musharax aqalka sare u taagan xilka golaha aqalka sare, waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad isiisaan codkiina. Waxqabadkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan rabaa inaan wax idinkaga taataabto. Waxaa Ilaahay ii suurtageliyey subxaana wa tacaala inaan geeyo degmada Hiiraan, khaasatan gobolka Beledweyne, laba isbitaal iyo sidoo kale saddex iskuul. Waxaa kaloo Ilaahay ii suurtageliyey inaan waxbarasho u diro dhalinyaro gaaraysa ilaa 50. Waxaa kaloo Ilaahay ii suurtageliyey in aan shaqaalaysiiyo dhalinyaro aada u fara badan, gaar ahaan dadka aan matalo iyo khaasatan reer Hirshabeelle. Waxaa u gargaaridda bulshada Hirshabeelle dhinaca fatahaadda webiga iyo sidoo kale u qareymidda dadka aan matalo iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Hirshabeelle. Waxaa kaloo ansixiyey waqtigii aan ku jira golaha baarlamaanka aqalka sare, guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Waxaa Ilaahay ii suurtageliyey subxaana wa tacaala inaan ku guuleysto himiladeyda oo ahayd inaan ansixiyo sharcigii batroolka Soomaaliya. Waxaa kaloo Ilaahay ii suurtageliyey sharciga duulista hawada, sharciga biyaha iyo dejinta xeerka badaha ee loo yaqaano Maritime Code. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan codkiina mar kale, haddaad isiisaan codkiina mar kale, himiladeyda 4-ta sano soo socoto waxaan ka shaqayn doonaa Jowhar sidii aan ugu heli lahaa mashruuca phase-kiisa labaad isbitaalka oo cabirkiisu dhan yahay ilaa 1 acre, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ka shaqayn lahaa dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee reer Hirshabeelle ee dhibaatooyinka badan ayaa soo kala gaareen. Waxaan kaloo ka shaqayn lahaa, hadduu Ilaahay ii kaso, inaad mar kale doorataan, mashaariicda horumarineed, arrimaha bulshada, arrimaha bini'aadanimada, dhalinyarada oo aan u raadiyo shaqo abuur, dardargelinta iyo kordhinta qaadidda waxbarashada, uqaadidda waxbarashada. Haddii Allaha weyn ogolaado, waxaan marti idinkaga ahay codkiina inaad isiisaan, iguna hiilisaan mar kale, hiilisaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka codsanayaa si aan ugu noqdo mar kale golihii aqalka sare aan kasoo shaqaynayay 4 sano lasoo dhaafay. Waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanada sharafta leh ee kasoo jeeda Hirshabeelle, inaad iigu hiilisaan codkiina, inaad iigu cibaadaysaan codkiina. Kursigayga wuxuu ku socdaa dulan, wuxuu ku socdaa senator isku karis. Waxaan rabaa inaad senator kala karis iigu suubisaan, maadaama anigu beesheeda xaq u leedahay, jufo ahaanna xaq u leedahay, haddana dulan la igu suubinaayo. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya dulankaas inuu Ilaahay iga guuleeyo. Annagoo beelo walaalo ah xuquuqdeena kala qaadanay, haddana waxayga lihi waxaaga kulalihi la igu haayo, awoodda la ii isticmaalayana ay tahay mid ka weyn midda aniga aan awoodo, oo ah inaanan waxba ka qaban karin in liiska lagu soo daro, in aan tartarno. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu cibaadaysaan, inaad codkiina igu hiilisaan, inaad xaqa u joodaan, inaad xaqa u Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senataradeyda Aad.